Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaanu tilmaamaynaa 10 qodob oo dunuubta lagu dhaafo, mukafaraat dunuub baa la yihahdaa. Waanu tilmaami doonaa, qodob qodob baa u tilmaami doonaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Bini aadanka khalad baa ka dhaco, dunuub baa ka dhacdo, macaasi baa ka dhacdo. Waxyaabaha nusuusta sunnada iyo qur-aanka ay tilmaameen oo dunuubta qofka muslimka looga dhaaf waxaa ka mid ah 10kan qodob ayaa ka mid ah. Kow, waxyaabaha dunuubta Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu kaga cafiyo ama uu kaga dhaafo waxaa ka mid ah altawbatu annasuuxa. Qofka markuu khalad ka dhaco, gaf iyo macaasi ay ka dhacdo, inuu noqdo Allah subxaana wa tacaala uu u toobad keeno, waxay ka mid tahay waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Labo, waxyaabaha dunuubta Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaafo waxaa ka mid ah alistikfaar. Qofka inuu istikfaarta inuu badiyo, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, inuu badiyo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha mukafiraat dunuubka ay ka mid tahay. Qodobka saddexaad, waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala addoommada dunuubtooda uu ku dhaafo waxaa ka mid ah alxasanaat. Dunuubtaada in la dhaafo haddaad rabto, waxaad badsataa xasanaadka iyo khayraadka badso. Xasanaad marka la yihahdo, wax walba wey, nooc walba oo wanaag ah oo khayr ah oo camal ah oo qowl ah oo ficil ah oo xasano ah, dunuubta Allah subxana wa tacala uu ku dhaafaa. Qodobka afraad oo waxyaabaha dunuubta lagu dhaafa ka midka ah waxaa weeyaan adducaa. Ducadu waa shay muhiima, leanna Nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay adducaau huwa alcibaada, ayadaaba cibaado ah. Qofka inuu ducada badsado, tadaruca iyo khushuuca iyo Allah subxana wa tacala inuu isu jilciyo, arrimihiisa Ilahay subxaana wa tacaala u bandhigto, dunuubtiisa Ilahay subxana wa tacala inuu ka dhaafo uu ku ducaysto, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Shan, waxaa ka mid ah waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo dadka inaad ugu yeerto, barto khayrka. Qodobkaasna waa qodob muhiima weye, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Weliba dadka aad bartood ugu yeerto khayrka iyo wanaagga iyo wax Allah subxaanahu wa tacaala u dhaweynahayo iyo wax naftooda adduun iyo aakhara anfacahayo. Qodobka lixaad, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah masaa'ibta iyo amraadta qofka muslimka ah ku dhacayo. Qofkii ku sabro, ku qanacsan qadaha iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaato, ku sabro jirooyinka iyo xanuunada iyo waxyaabaha ku dhacahaya, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxana wa tacala addoommada dunuubta uu kaga dhaafo oo uu kaga cafiyo. Qodobka toddobaad, waxyaabaha dunuubta Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa uu kaga cafiyo waxaa ka mid ah waxyaabaha qabriga dhexdiisa addoonka uu kula kulmayo oo imtixaanka qabriga dhexdiisa ah. Ayib, qodobka sideedaad waxaa ka mid ah waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo shafaacada Nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Dad ahlu dunuub ah oo ahlu macaasi ah laakiin muslimiin ah baa shafeecada Nebiga sala allahu alayhi wasalam darteed looga cafinaya khaladkii ay galeen, sidaasna Ilahi subxana wa tacala dunuubta uu kaga dhaafaya. Qodobka sagaalaad, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah ahwaalu lqiyaama. Qofka maskaxdiisa inay ku jirto qiyaamaha iyo ahwaasheeda iyo shidadeeda iyo inta waxyaabood Allah subxaana wa tacaala uu nooga tilmaamay oo noogu sheegay, magacyadeeda aad ku fakerto, dadka say u noqonayaan maalinka aad ku fakerto, ayadana min mukafiraati dunuubi ka mid tahay. Qodobka tobnaad oo noogu dambeeyo oo mukafiraat dunuubka waxaa weeyaan raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala. Dad waxaa jiro dembi iyo macaasi galay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa darteedna wuu iskaga cafinaya. 10kaas qodobna ayagana waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ku dhaafo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam.